Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali. Marar badan oo nolosheenna waxaa dhacda innaga oo og in shaqo ay inoo taallo, haddana inaynu qaban weyno, sababtuna ay tahay keliya inaynan doonayn ama aynan rabin inaynu ficilkaas samayno. Waxyaabaha qaar waxaa jira aad og tahay inay dan kuugu jirto qabashadooda, haddana laga yaabo inaad ka cagajiiddo adiga oo dareemaya caajis, wahsi ama cabsi ku saabsan qabashada hawshaas. Dhibaatada ugu darani waxa weeye markaad isku xidho xaaladda aad dareemayso iyo qabashada shaqadu, waxaa imanaysa inaadan noloshaada oo dhan waxba qabsan, sababtoo ah mar kasta qofku ma firfircoona ama niyaddiisu ma wanaagsana. Haddii aad la sugto shaqo kasta inta caajisku uu kaa tegayo ama niyaddaadu ay fiicnaanayso, ogow wakhtigaasi inaanu imanaynin, waxqabadkaasina wuu lumayaa. Laga yaabaa in qaarkeen ay aaminsan yihiin si looga baxo xaaladdaas wahsiga joogtada ah in loo baahan yahay dhiirigelin ama inaad daawato muuqaallo xamaasad ku gelinaya, laakiin arrinkaasi maaha mid mar kasta shaqeeya. Dhiirigelinta oo dhammi ma wada xuma, laakiin dhiirigelinta aynu aragno ee muuqaalada lagu soo duubo laguna celceliyo awood gaara ayaad leedahay, arrinkaas waad qaban kartaa, ma jirto cid kaa hor istaagi kartaa iyo waxyaabaha la midka ahi. Kadibna hadalladaas ku dulqabta qof buurfuulaya ama mid biro culculus qaadaya, inta badan ma laha faa'iido aad wax ku qabsan karto. Waxaana dhacda in saamaynta hadalkaas aad weydo muddo yar kadib marka aad muuqaalkaas daawato. Sababta inta badan aanay faa'iidada u lahayn waxa weeye qofkan ku dhiirigelinaya kuma yaqaano, mana oga duruuftaada, ma garanayo inay isla jaan qaadayaan hadalladiisa iyo noloshaada waaqica ahi. Si fudud haddii aynu u dhigno, qofkaasi kuma yaqaano. Hal xog oo degdega oo laga yaabo inaanad hore u ogeyn haddii aan kuu sheegana, dhiirigelinta noocana waxaa la dhahaa dhiirigelinta caadifadaysan, emotional motivation. Waxay ku dareensiinaysaa inaad leedahay awoodda aad wax ku qaban karto, laakiin kuma sheegto sidaad u qaban karto. Saamaynteeduna waxay baaba'daa isla marka aad dhex gasho culayska hawsha. Haddaba waa maxay xalku si aynu u qabanno howlaha la inooga baahan yahay isla waqtiga hawshaasi taagan tahay, ha fiicnaato niyaddeennu ama ha xumaato ee? Xalku wuxuu noqonayaa qaacido cilmi nafsi ah oo sideeda u taagan, taas oo lagu magacaabo 5 second rule ama qaacidada shanta ilbidhiqsi. Nuxurkeeduna uu yahay inaynu dhammaan go'aamada nolosheenna qaadanno 5ta sekin ee ugu horreysa ee ay niyaddeenna kusoo dhacaan. Tusaale, adiga oo meel fadhiya asxaabtaada ayaad maqashay salaadii oo la galay. Isla sikinkaas ugu horreeya haddii aad qaadan weydo go'aankaas, way adkaanaysaa inaad salaada tukato waqtigeeda. Dhammaan waxyaabaha kale ee nolosheenna qabashada u baahanna shantaas sikin ayaa lagu go'aansadaa. Haddii aynu sii faahfaahino qaacidadan, markaad ogaato in hawli kuu taallo, ha eegin in niyaddaadu ay wanaagsan tahay, ha sugin intaad firfircooni dareemayso, isla markaasba ku kac hawshaas. Taasi waxay tababarsiinaysaa caqligaaga inuu ku qasban yahay markasta inuu iska dhammeeyo howlaha u yaalla. Waxaa jirtay mar amiirkii muuminiinta ee Cumar ibnu Cabdilcasiis uu warqad u qoray Xasan Al-Basri oo wakhtigaas ka mid ahaa ragga ugu aqoonta badan dadkii noolaa. Kadibna wuxuu ku xusay warqadiisa: "Xasanow, haddii warqaddaydu ay ku soo gaadho, talo ii soo qorsoono koob." Xasan Al-Basri wuxuu ku yidhi: "Naftaada teeda ha u raacin. Wasalaamu calaykum." Intaas yaree kooban wuxuu Xasan Al-Basri ku soo koobay waxaas maanta boqolaalka boog cilmi nafsigu uu ka qoray ee ku saabsan sidaad uga qasbi karto naftaada qabashada hawsha kuu taalla. Haddaba waxaynu isla fahanay in qodobka ugu muhiimsan ee ay tahay inaad samayso si aad hawl u qabato uu yahay inaanad ka yeelin naftaada inay kugu qanciso inaad shaqadaas qaban doonto marka ay niyadaadu fiicnaato, inay kugu qanciso inaad shaqadaas qaban doonto marka ay niyadaadu fiicnaato. Hal mid oo kale haddii aynu intaas ku darno, inaad ku qasabto naftaada hawshu waxa ay ku dareensiinaysaa kalsooni iyo awood dheeraad ah, maadaama aad og tahay inaad naftaada hoggaanka u hayso. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeye dareenku uma taliyo ficilka, laakiin ficilka ayaa u taliyo dareenka. Maxaan ka wadnaa intaas? Adigoo meel fadhiya ayay gaadhay wakhti aad qaban lahayd hawl ku sugaysay, laakiin niyad ahaan caajis ayaad dareemaysaa, mana rabtid inaad shaqo qabato. Haddii aad sidaas ku dayso hawshaas, ogow niyadaadu hadhowna ma fiicnaanayso oo sidaas ayay ku dayacmaysaa. Laakiin haddii aad shaqadii bilowdo adiga oo aan dareen ahaan wanaagsanayn, muddo markaad waddo hawshaas dareenkaagii wuu fiicnaanayaa. Marar badan ayaa laga yaabaa inay kugu dhacday in qabashada hawl gaar ahay kula weynaatay, isla markaad bilowdayna inay kula fududaatay, markii aad dhammaysayna aad dareentay dareen farxadeed iyo isku qanacsanaan, sababtoo ah waxaad fulisay hawl ku sugaysay. Halkan waxaa inooga soo dhex baxaya qodob aqoon-yahanada cilmi nafsigu daraasado ku daahfaydeen oo ah Dareenka ka horreeya qabashada hawshu inuu ka wen yahay sida uu xaqiiqo ahaan yahay. Haddii aanu tusaale ku jilcinno qodobkan, ka soo qaad in lagaa sugayo inaad khudbad ka soo jeediso dad badan hortooda. Cabsida aad dareemayso ee ku saabsan arrinkaasi way ka weyn tahay cabsida dhabta ee mawduucaasi istaahilo. Si kale haddaynu u dhignana, cabsidaasi waxay ka dhigaysaa in hawshaasi ka adag tahay sidii ay caadi ahaan ahayd. Haddaba su'aasha muhimka ahi waxa weeye, sidee qofku ugu qasbi karaa naftiisa inay shaqadaas qabato wakhtigeeda? Jawaabtu waxay ku jirtaa isla qaacidadan 5ta sikin. Waxaa jira buug laga qoray mawduucan oo lagu magacaabo The Five Second Rule, waxaana qortay gabadh lagu magacaabo Mel Robbins. Wakhtiga ay qortay buuggaas, nolosheedu waxay ku jirtay xaalad qas iyo fawdo ah, waxaana ku adkayd inay qabato wax hawl ah intay doonto ha la ekaato ee. Buuggan waxa ay kusoo gudbinaysaa kaartooyin aad maskaxdaada ku khiyaami karto si ay u qabato howlaha u yaalla. Waxay sheegtay inay maalin maalmaha ka mid ah go'aansatay markay ku toosto alarminka moobilkeeda inay tiriso 1 ilaa 5, markay 5 gaadhana ay sidaas kaga toosto hurdada. Maalinkii ugu horreeyey fikraddaasi way u shaqaysay, waxaana u suuro gashay muddo dheer kadib inay ku toosto codka moobilkeeda. Sirta halkan ku jirtaa waxa weeye in tirinta ilaa 5 sikin ay tahay hab aad u khiyaamayso maskaxdaada si aanay cudurdaar u keenin ay kaga cagajiido hawsha. Mar kasta oo aad siiso maskaxdaada wakhti badan oo ay kaga fekerto qabashada hawl gaar ah, waxay ku guulaysanaysaa inay kugu qanciso inaadan hawshaas diyaar u ahayn inaad qabato hadda. Qoraaga buuggan ee Mel Robbins waxay ku guulaysatay inay qaacidadan ku dabaqdo meelo badan oo nolosheeda ah. Tusaale, waxay go'aansatay shirkado ay ka biqi jirtay inay la hadasho oo shaqo weydiisato inay ku dhiirato 5 sikin gudahood inay taleefon u dirto shaqada, xitaa haddii ay weydo. Muhiimaddu waxa weeye inay isku dayday, waayo markii hore cabsi badan ayaa u diidaysay ku dhaqaaqidda ficilkaas. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayay buuggaas ka qortay. Ujeeddadiisa guudna waa intaasuun. Laga yaaba qaacidadani inaanay dadka qaar ka mid ah aanay u shaqayn ama aanay waqtiyada qaarba xataa kuu shaqaynin, laakiin wakhtiga badankiisa way ku anfacaysaa si aad u bilowda hawsha. Haddaba laba talo oo muhiima ayaynu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkeennan. Ta koowaad waxa weeye, wakhtiga 5ta sikin ee aad tirinayso si aad hawl u bilowdo kusoo koob 3 sikin. Tusaale, 1, 2, 3, kadibna bilow. Waan ogahay in intani ay u beddelayso magacii qaacidada, qaacidada 3 sikin waayahay, laakiin 5 sikin si ayay ila badan tahay. Talabaad, fuli oo sameen qaacidadan adiga oo raba inay kuu shaqayso, laakiin ha sameyn adiga oo niyadda ku haya inay kuu shaqayn weydo si aad naftaada ugu qanciso tanina ii shaqayn weyday, sidaydaas ayaan iska sii ahaanayaa. Haddii aanad rabin inay kuu shaqayso qaacidadani, ogow adiga ayaa ku dhib qaba, waayo gabadhii buugga qortay already buuggii way iibisay, lacag fiicanna way ka qabatay. Anigana haddii aad taladan qaadan weydo waxba igama gelin, waayo viewskii waanu kaa haysanaa. Intaas kaftankaa waxaa inoogu soo daray saaxiibkan Maxamed Cabdi Cali. Aad iyo aad ayuu isagu mahadsan yahay, idinkuna aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo koobayaa uun ka aadan ahaan arrimaha cilmi nafsiga ay faa'iidada ugu weynay leeyihiin. Waxaad garanaysaa sidii aad u noolaan lahayd nolosha aad doonayso. Waxaynu ku dadaalaynaa insha Allah iminka wixii ka dambeeya inaynu xagga barnaamijyada cilmi nafsiga u badanno. Wasalaamu calaykum